Kooxdada ayaa la sheegayaa ka kala socda India iyo wadamo badan oo Asia iyo kuwo Carbeed iyo kuwo Afrika ah in ay nikaax ku samaystaan xaramka, kadib markii dowladda Sacuudi Arabiya si rasmi ay u fasaxday labada masaajid ama Xarameynka in nikaax lagu samaysan karo, oo dadku halkaa ay nikaaxooda ku qabsan karaan oo caqdigooda ay ku kala seexan karaan, masaajidka dhexdiisa ku samaysan karaan loo fasaxay. Meeshii marka hore cumro iyo xaj keliya loo aadi jiray, hadda dad baa nikaax u aadaya. Christopher McFarland waa nin Maraykanka madow ah. Ninkani waxa uu macalin ka ahaa iskuul ka mida iskuullada ku yaala dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Chicago. Hadda waa xabsiilo oo dembiile eedaysanaa ah. Arrintiis waa arrin yaable, barnaamijka ayaan kusoo qaadanaynaa. Waxa uu noqon doonaa qodobka koowaad oo barnaamijka idinkugu haya. Ta labaadna waxaan maanta barnaamijka idinkugu hayaa weerarkii ugu yaabka badnaa abid ee qoys keliya guri degan lagu qaado ayaa waxa uu ka dhacay koonfurta magaalada London. Muxuu yahay weerarkan? Maxaana loo adeegsaday? Muxuuna ahaa cidda weerarkan samaysay? Qodobka ugu dambeeya ama saddexaadna waxaan kusoo qaadanaynaa markii ugu horreysay xaramka ama Xarameynka, labada masaajid Maka iyo Madiina, ayaa dowladda Sacuudiga waxa ay ogolaatay in nikaax lagu samaysan karo gudaha masaajidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir oo saaxiib ka dhigo, buttonka share-na taabo. Aan idinku bilaabo ninkan sawirkiisa idiin muuqdo. Magaciisa waxaa la yidhaha Christopher McFarland. Ninkan wuxuu ahaa nin runtii aada looga jecel yahay deegaankiisa. Wuxuu ahaa 20 sano macallin wax ka dhiga iskuul ku yaala Maraykanka, gaar ahaan magaalada Chicago. Iskuulkan uu macalinka ka ahaa ayuu wuxuu ka dhex sameeyey far yaab leh, fal aada loola yaabay. Ninkan ayaa hadda waxa uu ku jiraa gacanta booliiska, waxaana loo haystaa kiis la yaab leh. Ninkan wuxuu afduubtay gabar ardaydiisa ka mid ah. Waa macallinkii la aaminay oo takhasuska lahaa. Weliba wuxuu ku takhasusay ninkan ama takhasus u haystay ilmaha loo yaqaano special needka ama special education wax la dhuhu samayn jiray. Ardayda waxbarashada ay ku adagtaha ayuu aada macallin ugu ahaa oo loo jeclaa. Christopher gabar ardaydiisa ka mida ayuu watay, gurigiisa ayuu geystay. Waxa uu halkaas ku haystay 4 maalin. Gabadhii waa la waayey, waalidkeed wax kama ogo, ehelkeedii, qoyskeedii, dadkeedii lagama warhayo. Cidda aan looga shakinaynin wuxuu ahaa Christopher McFarland. Lagama shakinin, waayo wuxuu ahaa macallin ixtiraam badan, afgaaban. Laakiin horay ayaa ninkan dacwado badan iyo eedo badan arday, gaar ahaan gabdhaha, ay uga tirsadeen. Iskuulka fiiro gaara uma yeelanin waagaas, way iska fududaysteen maadaama 20 sano oo khibrada uu haystay. Haddaba maxaa dhacay? Isbuucan waxaa laga shakiyey isagii, maadaama ciddii ugu dambeysay gabadhaas ay isla taagnaayeen ama la hadlayey uu ahaa Christopher. Gurigiisa ayaa la weeraray, halkaas oo loogu tegay gabadhii oo uu farxumeeyey, afduubtay. Toddoba dembi ayaa lagu xukumay uu ku eedeysan yahay oo maxkamadda weyn uu ku sugaya, laakiin hadda dembiyadooda kuwa loo haysta ay noqotay. Maxaa dhacay marka? Judge Maryamo Axmed oo ahayd xaakimkii dacwadiisa la horgeeyey ayaa waxa ay xukuntay in Christopher lagu hayo custody-ga ama meesha qofka ilaa dacwada si rasmiya loogu cadaynayo, loogu soo oogayo, lagu hayo. Sidaas ayaana waxaa lagu geeyey Christopher meesha loo yaqaano custodygii ayaa halkaas lagu hayaa. Laakiin sheekada yaab kale ee ninka arrintiis la xiriirta waxay tahay, ninkan 20 sano oo khibrad ah kosoko wuxuu hadda qaadanayay mishaar badan oo runtii boqol iyo dhowr kun ayuu ku shaqaynayay, sida ay qorayso Chicago Times. Hadda wuxuu lose gareeyey shaqadiisii. Waxa uu lose gareeyey ama uu waayey, raalli ahada, mararka qaar Englishaan ku darayaa, dhammaan wixii intaasoo sano dhisayey. Da'diisu waa 59 jir, 60kii sano waxaa uga dhiman hal sano baa la leeyahay. Waxaa marka soo baxday ninkan dacwadihii hadda iska daba imaanaya baa la leeyahay. Isbuuc unbaa la hayaa. Isbuucaas gabdho badan oo yaryar oo agekooda aan gaarin oo caruur ah ayaa waxaa waalidkooda ay kusoo oogayaan dacwado oo ninkan la xiriiro meesha. Marka waxaa la leeyahay, waxaa laga fahmayaa Macallimiinta iyo cid walba oo laga shakiyo in aanan la dhihin kama suurta gasho, laakiin isla markaas dacwo lagu oogo, hay-adda ama shirkadda u shaqaynayana ay arrintaas u qaadad si dhab ah, booliiska cidda ay qusaysana u gudbiso. Chicago waxay leedihiin deegaankooda iyo booliiska. Arrintani waxay noqotay arrin indhafur ah. Iskuulkii u shaqaynayeyna markaas waxay ku noqotay arrin yaable. Waxay dhaheen marka iskuulkii qoraal ay soo saareen: "Waxaynu ka hakinay shaqadii, waxaynu ka joojinay shaqadii oo si hakada ayaanu gelinay, wax mishaar uusan qaadanaynin." Caadiyan waxaa la ogyahay qofka marka shaqada laga hakiyo waxaa in muddaa u socda mishaarkiisa oo uu suu qaadanaya. Si kastaba ha noqotee, haddii dembigan lagu helo, waxa uu mutaysan karaa baa laleeyahay 30 sano ilaa 40 sano oo xabsi ah. Macnaheedu waxa ay tahay waxa uu qaadan karaa xabsi daa'in inta noloshiisa ka hartay. Hadda waxa uu ku jiraa gacanta booliiska iyo maxkamadda oo markaa la sugayaa in dacwadii weyneyd lagu oogo. Waxa uu ku abuuray kalsooni darra baa laleeyahay bulshada deegaanka iyo ardaydii iyo macalimiintii intaba. Arrin kaloo yaab leh, qodobka labaad, ayaa maanta waxay ka dhacday magaalada London. Maanta oo idinla hadlayo oo ay taariikhdu ay tahay 30-ka bisha koowaad sanadka 2024, bisha January, isla markaasna ku beegan 19-ka Rajab sanadka 1445. Koonfurta London waxaa ka dhacday iyana arrin kale oo yaab leh, oo nin ayaa wuxuu weeraray qoys deganaa South London ama koonfurta London. Ninkan waxa uu ku hubaysnaa qori fallaaraha laga gamo, oo markaa wuxuu ahaa nin hubaysan, da'diisa lagu sheegay inuu ahaa sodomeeyo. Ninkan gurigii ayuu reerka u garaacay. Reerkii markay albaabka intaysan furin, waana midda booliiska hadda uu ku talinaya gaaraan reer London. Maalmahan waxaa soo batay dad intay guriga dadka u garaacaan, marka aad ka furto xoog kusoo gelayo, kadibna ku dhacayo, ku baadayo, ku dilayo. Mararka qaar qof baad arkaysaa geesaha dhowr qof baa taagan, laakiin nasiib wanaag familkii albaabka may furin. Waxay ka firiyeen duleelka albaabka ama hool yar uu lahaa ayay ka eegeen. Waxay arkeen nin hubaysan inuu guriga hor taagan yahay. Way la hadleen. "Maxaad naga rabtaa?" ayay dhaheen. Wuxuu isku dayay inuu xoog kusoo galo familkii. Waxay u waceen booliiska. Nasiib wanaag booliiska hubaysan ayaa halkaa yimid, oo booliisku markay arkeen nin hubaysan oo markaa qorigaa wato oo diyaar waa inuu wax dilo ama wax dhibaateeyo, waxay bartii ku toogteen ninkii. Halkaas ayaa ninkii lagu dilay, oo markaa booliisku ay sheegeen markii ay xabadaha ku fureen dhaawac uu noqday, la isku dayay in la badbaadiyo, laakiin uu meeshii ku geeriyooday. Marka sheekadan sheekaa la xiriirta, sheekada la xiriirtaa waxay tahay baryahan London waxaa kusoo batay dadka albaabada kusoo garaacaya, mararka qaar isaga kaa dhigaya inay ka socdaan kansalada ama dowladaha hoose deegaanka, inay ka socdaan xaafadda aad degan tahay. Markaad albaabka ka furtana xoog lagu soo galayo. Kaar kasta uu ku tuso qofka, xitaa hadduu ku tuso inuu council ka socdo, waxaa xaq u leedahay inaad isug dhahdo oo aad councilkaada wacdo ama aad deegaankaada dadka maamulo aad wacdo oo aad u sheegto inuu qof noocaas albaabka taagan, inay ayaga soo direen in kale ay kuu xaqiijiyaan. Haddii ay kuu xaqiijiyaan in iyaga soo diraan, aad ka furto. Haddii aysan kuu xaqiijinna, markaas aad booliiska u wacdo. Laakiin haddii aad qof albaabkaada ka furto, ogow, caadiyan waxaa dhacdo in ballan laguu soo diro haddii ay councilka ama dowladda ballan kula leeyihiin oo ay rabaan inay arrimo gaara kaala hadlaan ama sababo kale kugu imaadaan iyo booliiskaba. Laakiin qof dhar wata, kaar wato, macnaheedu ma aha mar walba inuu ka socdo dowladda. Saas darteed iska xaqiiji. Way dhacdaa mararka qaar in lagu yimaado ballan la'aan oo councilka uu ku yimaado, laakiin macnaheedu ma ahan inaad qasab ay kugu tahay inaad ka furto. Si kastaba ha noqotee, ninkii meeshii baa lagu dilay oo booliiska bartii ayuu ku toogtay maadaama uu ahaa qof hubaysan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaan toos idinkugu gelayaa. Qodobkan waa qodob cajiiba. Dowladda Sacuudi Arabiya dad badan baa hadda markay dowladda soo saartay fasax dhigaya in dadku ay isku nikaaxsan karaan oo nikaaxooda uu ka dhici karo xarameynka Maka iyo Madiino, inuu ka dhici karo masaajidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Madiino, in labada qof intay yimaadaan soo dhoofaan Oo ay nikaaxooda ku samaystaan la ogolaaday. Nikaaxyo badan ayaa xaramka hadda ka dhacaya baa la leeyahay. Weliba waxaa u badan Hindida. Hindi badan oo taajiriin ah ayaa waxay u soo socdaan xaramka si ay halkaas iskugu nikaaxdaan, nikaaxooda ay ugu samaystaan. Wadamo badan oo Asian ayaa iyagana saf ku jiro. Marka arrintan waxaa ka dhalanaysa ama ka dhalan karto in dad badan meeshay cibaado u aadi lahaayeen ay markaa guur u aadaan. Inkastoo guurka laftirkiisa cibaado uu yahay, laakiin xaramka xaj iyo maaragtay cumro loo imaanayay, haddii ka waran ujeedadaadoo dhan aad ka dhigto inaad kusoo guursato, adigoo meel kasta ku guursan karo, laakiin meel kasta kuma xajin kartid, meel kastana kuma cumraysan kartid. Meesha cumro iyo xaj loo yimaado ee markaas cibaadada loo imaado waa xaramka. Marka sidaa darteed baa la leeyahay dad badan baa hadda waxay u safrayaan markii loo fasaxay, oo durba social mediaha waxaa dhex wareegaya sawiro, muuqaalo dad badan oo isku mehersanaya, nikaaxoodu ka dhiganaya ee maaragtay xaramka gudihiisa. Culimada qaar marka waxay leeyihiin arrintan dhinac haddii laga fiiriyo waa arrin fiican, dhinac kale haddii laga fiiriyana waa arrin keeni karto dad badan in ikhlaaskii uu ka dhumo. Tusaale ahaan, qof baa wuxuu leeyahay honeymoonkeena waxaynu ku galaynaa xaramka, hal bil bay soo qaadaneen, cumra aadayna ay leeyihin, nikaaxaynu kusii qabsanayaan. Marka meeshaas xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee xadiis Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu ayaa soo gelayo, oo qofka ujeedada hadday ahayd guur, xadiiskaas wuxuu ku imaaday saas ahayd saxaabigii maaragtay Maka u yimid in uu gabadhaas, gabadhii Maka ku uu ku bartay, Madiino uu hijroonayay iyada darteed. Waa xadiiskaas sababtuu ku imaaday bay yidhahdaan culimmadu, waxay ahayd in saxaabigaas la yiri mar saxaabadii meeshay u hijroonayeen, hijro ay u baxayeen, ay dhib u marayeen, maalkoodii reeroodii uga tagaayeen, Ilaahay dartiis meeshay ka ahayd, isaga guur buu u baxay. Waana midka la leeyahay inama alacmaalu binniyaat, camal asalkiisa waa niyadda. Qofka Ilaahay dartii u hijroodana hijradiis waxay ilaa dhammaadka xadiiska waxay u noqonaysaa Ilaahay rasuulkiisa. Sidaa darteed ikhlaaskii inuu meesha ka baxo ayay dad badan khatar u gelaysaa. Si kastaba ha noqotee, dad badan ayaa hadda waxay boorsooyinkooda u wataan oo usii socdaan inay halkaas nikaaxooda ku samaystaan. Waa arrin runtii yaabkeeda leh. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media inta ayaa maanta kusoo gabagabeynaya. Saaxiibada la wadaag. Intaan barnaamijka xiga la u kulmeen, waxaa idinkaga tegaa sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.